Koobka Adduunka ee sanadkan ka socda wadamada Mexico, Canada iyo weliba Maraykanka ayaa wuxuu soo saaraya natiijooyin aad cajiib u ah iyo xataa dhacdooyin aan laga filaynba inay ka dhacaan koob adduun. Waxaa goor horeba macasalaameeyey tartanka laba xul, halka laba xul ay sii gaadheen wareegga sanadkan ku cusub tartankan ee wareegga 32-ka ama round of 32. Maraykanka ayaa xaqiijiyey u soo bixitaanka wareegga knock outka kadib markii uu laba gool ku garaacay Australia. Paraguay ayaa iyaduna hal gool kaga adkaatay Turkiga, iyadoo Matias Galarza uu dhaliyey gool noqday kii ugu dhaqsaha badnaa tartanka kadib 64 ilbiriqsi oo keliya. Brazil ayaa awoodeeda muujisay kadib markii ay Haiti ku garaacday saddex gool oo nadiif ah, halka Morocco ay hal gool ku dhaaftay Scotland. Dhinaca kale, Canada ayaa taariikh samaysay iyadoo lix gool ku xasuuqday Qatar, Jonathan Davidna dhaliyey saddexley cajiib ah. Tani ayaa ka dhigan inay Canada gaadhay guusheedii ugu horreysay ee ay abid koob adduun gaadho. Natiijooyinka uun maaha waxa xiisaha u yeelay tartanka 8da maalmood socda, balse waxaa jira dhacdooyin iyo sharciyo aad cajiib u ah, kuwaasoo tartankan laga soo calaamadeeyey muddada 8da maalmood ah ee uu socday. Dhacdada ugu layaabka badan waxay ahayd Miguel Almiron oo ka harcas qaatay kadib markii uu jebiyey sharci cusub oo ay FIFA soo saartay. Sidoo kale, Turkiga iyo Haiti ayaa tartanka goor horeba macasalaameeyey iyaga oo aan ciyaarin kulamadoodii ugu dambeeyey ee wareegga gruubka, kadib markii ugu horreysay ee la adeegsaday nidaamka head to head halkii lagu eegi lahaa farqiga goolasha. Waxaa kale oo taariikh cusub la dhigay markii ciyaar ka tirsan koobka lagu arkay koox caafimaad oo dhammaantood haween yihiin, taasoo noqotay arrin weyn oo la ammaanay. Sidaas daraaddeed, tartankani muu noqon qudhaata kii ugu weynaa ee abid la qabto, balse wuxuu noqday goob lagu soo bandhigo farshaxan, sharciyo cusub iyo waxyaabo aan hore kubadda cagta looga baran. Sidoo kale, dhacdooyinka cajiibka ee laga soo calaamadeeyey waxaa ka mid ah in goor horeba xulka qaranka Spain laga qaaday cadcadaanta tartanka, iyadoo lagu wareejiyey xulka qaranka Faransiiska, kaasoo calanka u sida oo cadcadaanta tartankan muddada 8da maalmood ah ka socda wadamada Mexico, Canada iyo weliba United States of America. Maraykanka iyo Mexico oo ahaa labada tartankan martigelinayay oo ay Canada soo saddexaynaysay, labadaasi ayaa goor horeba sii xaqiijistay wareegga 32-ka. Wareegga 32-ka ayaa noqday mid cajiib ah, maadaama xulalka kasoo qaybgelaya 48 kooxeed ay yihiin. Waxaa loogu talagalay in 16 xul ay ku hadhaan wareegga guruubyada, halka 32 kale ay ciyaari doonaan wareegga knockout-ka loo yaqaano ama isreereebka, taasoo usii gudbi doontaa wareegga 16-ka, sideed sideedda, afar dhamaadka ilaa iyo finalka.